Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta shir gudoominayay shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa uga warbixiyay safarkiisii degmada Aadan Yabaal ee uu shalay isaga iyo wafdigiisa sida diran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka waramay xaaladda nololeed ee degmada oo uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay dhibaatooyin dhinac walba ah uga geysteen shacabka ku nool degmada, islamarkaasna ay maanta dib u heleen xoriyadoodii buuxda. Wuxuuna ku ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee naftooda u horay sidii loo xoreyn lahaa degmadaas. Sidoo kale waxaa isna golaha wasiirada warbixin siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac uga waramay shirarkii uu ka qayb galay dalalka Nigeria, Jabuuti iyo Angola oo dhammaantood looga hadlayay arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo amniga iyo sidii la isugu dheelitiri lahaa horumarka dhaqaalaha dalalka Afrika. Iyadoo ugu dambeyntii shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada lagu soo bandhigay laba hindisa sharciyeed oo ay golahu usoo bandhigeen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Faadime Jaamac Yuusuf, wararka Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.